Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa maanta ka furmay kalfadhigii 26aad ee golaha deegaanka caasimadda Puntland ee Garowe. Furitaankiisa kalfadhigan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, maamulka degmada Garowe, qaar ka mid ah isimada iyo nabadoonnada gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse, ayaa ka warbixiyey waxqabadka golaha deegaanka muddadii 6da bilood ahayd ee uu furnaa.
Waxaa kaloo guddiga joogtada ahi si ku meel gaar ah u gudbiyeen xeerar loo baahan yahay in golaha kalfadhigan laga ansixiyo. Waxyaabihii degmada u qabsoomay labada kalfadhi dhexdooda waxaa ka mid ahaa, mudanayaal, maamulka degmada, ciidanka amniga, guddiga amniga gobolka, mudanayaasha golaha deegaanka, xaafadaha iyo waxgaradka deegaanku waxay si wada jir ah uga qayb qaateen sugidda amniga magaalada. Dowladda hoose ee degmaduna waxay ka qaadatay door hormuud ah oo dhaqaale iyo dhididba ay ku bixisay. Mudanayaal, sidaa la socotaan, waxaa maamulka cusub ee degmada Garowe la doortay 29-kii Ogost 2018-kii, iyadoo shaqaalaha dowladda hoose aysan wax mushahar ah qaadan muddo 2 bilood ah. Waxaa intaas dheeraa, maamulka cusubi waxa uu dhaxlay khasnad faaruq ah oo aan wax lacagii ku jirin iyo dayn isdul fuushay oo dhan $150,000. Haddaba, si maamulka degmada maamulka dhaqaalaha degmada loo toosiyo, waxaa la yareeyey kharashkii ku bixi jiray degmada, isla markaasna waxaa kor loo qaaday ilihii dakhliga iyo dabagalkii shaqaalaha shaqada hayay. Taasna waxay suuro gelisay in bil walba mushaharka ciidanka iyo shaqaalaha degmada joogto loo bixiyo, isla markaasna qondo loo sameeyo mashaariicda horumarinta iyo howlaha joogtada ah ee degmadu qabato. Mudanayaal, nidaamka maaliyadeed ee degmadu ku dhaqantaa waxa uu ahaa mid qadiima, isla markaasna aan la jaan qaadi karin hab xisaabeedkan casriga ah. Sidaa awgeed, waxaan bilownay nidaam xisaabeed ku dhisan habka online-ka, kaasoo la jaan qaadaya nidaam xisaabeedka casriga ah ee adduunku hadda ku dhaqmo, waxaana la yidhaahdaa Financial Management Information System. Waxaa intaas raaca, xafiisyada waxaa loo dhammaystiray dhammaan agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, sida kombiyuutarada iyo internet.
Ciise Islaan Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa ka hadlay furitaanka kalfadhiga, waxa uuna bogaadiyey waxqabadka muuqda ay soo bandhigeen golaha deegaanka Garowe.
Wax markaas nuglaan iyo qabyo ku jirtana, wixii markaa maamulkooda hayay bay gabidiisii la jirtaa. Reer Puntland, markaan guud ula hadlo, waxaan qabi karaa wax badan oo baahideenna tahay diiniyan iyo dadiyan inayna ka dhiman yihiin. Waxaan jeclahay markii aniga Islaan Ciise ahaan layla hadlayo, wixii aniga gaari ah ama abbaartaydu tahay in la ii sheego. Annagu waxaan jeclahay dadka inaanan wax isugu darin ee qof weliba waxa uu mudan yahay ama uu leeyahay isna igala hadlo, anna aan kala hadlo. 1998-dii baynu dowlad dhisanay, Puntland baynu ula baxnay, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasaarada yeelatay, barlamaan iyo intii ka hooseeyey yeelatay. Gacantaa la isku saaray, saxiix iyo dukumenti baa ka yahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa majaar.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa bogaadiyey golaha deegaanka iyo maamulka degmada Garowe howlaha muhiimka ay ka qabteen caasimadda.
Gaareen iyo shaqo wanaagga iyo dowladnimo wanaagga maamulka degmada iyo golahooda deegaanka haddii lahayn. Ka sokow waxqabadka layna tusay, isla mar ahaantaas halkan waxaa layna kugu soo bandhigay maanta caqabado jira oo ay ka mid tahay dhinaca shaqada xaggeeda iyo aaladda Oo ay ka mid tahay sida guddoomiyuhu halkan uu ka sheegay guriga degmada. Waxaa kaloo laga hadlay caqabadda ugu weyn oo dadku dhan kusoo celceliyeen oo ah arrinta dhulka iyo caqabadaha ka jira. Waxaan u malaynayaa dhammaan dadka halkan ka hadlay waxay muujiyeen sida dhulka iyo caqabadiisu ay qayb uga tahay amni darrada, sida ay qayb uga tahay ama meelkadhac ugu tahay sharafta iyo maqaamka caasimadda. In badanna waxaa laga hadlay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana muuqata sida taliyaha qaybta booliisku uu sheegay in wax ka qabashada ciladaasi ama dhibaatadaasi ay tahay mid u wada taalla dowladda, hadday ahaan lahayd dowladda hoose ee degmada Garowe, hadday ahaan lahayd golaha deegaanka degmada, hadday ahaan lahayd wasaaradda arrimaha gudaha, hadday ahaan lahayd wasaaradda cadaaladda, hadday ahaan lahayd wasaaradda amniga iyo odayaasha dhaqanka. Sababtoo sida halkan laga sheegay, waxaa in badan dhacda haddii dowladdu ay qaado tillaabadii sharciga ahayd ee ku aadanayd in qofkii dulmiga samaynaya uu helo garab. Malihin garabka wuxuu ka helayaa odayaasha dhaqanka, malihin wuxuu garabka ka helayaa qabaa'ilka, laakiin wuxuu garabka ka helayaa dad wax magarataa. Si marka loo xakameeyo in aan wax magaratadaasi aysan helin fursad ay dadka ku abaabulaan oo ay maskaxda iyo waddada saxda kaga duwaan, waa in si dhow ay odayaasha dhaqanka iyo dowladdu uga wada shaqeeyaan si xal midaysan looga gaari lahaa arrintaas. Waxaynu ognahay Garowe inay tahay caasimadda Puntland. Waxaa halkan laga sheegay inay lahay sharci u gaara oo hore.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.